Marka muuqaalkan xaqiiqada idiin sheega ma u socdo BK ee wuxuu ku socdaa oo ay ka caraysan tahay waa Qaali Ladan. Markii qof yidhaahdo fankii waa ka baxay, way gubanaysaa, Ilaahay amri, way ka gubanaysaa, way dab bay baa dareemaysa. Xalay waxaa ugu dambeysay fanka ka baxday ee Qaali Ladan, muuqaalkaanaa ku xigay. Marka muuqaalkan xaqiiqada idiin sheega ma u socdo BK ee wuxuu ku socdaa oo ay ka caraysan tahay waa Qaali Ladan. Waxay is leedahay fanaaniinta dhan baa baxaya, khayrka maxaa uga hortaaganta walaalahay? Adigu iskaga jir daab sharkaago, laakiin fanaaniinta faraha ka qaad.
Marka walaalkayo, haddiise uusan mashruuc jirin, bal arkayaa, waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, weedha iyo hebelow maxaa kulansiiyey? Waa mahmahdaas waaweynka waaye, ii saxa ciddi taqaanaa ii saxde. Adigu xaa kulmiyey uun hebel iyo walba hebel maxaa kulmiyey? BK mashruuca inuu jiro waxaa anugu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogaay, calashaan tashkiilintaada saa'id waaye. Ama biifaaba roon oo soo daahdaahayba oo dhowr dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo wax barahayaba oo maanta labadoo xadiis noo sheegi karo. Adigu adoo xabad aayad qur-aanan aan ii sheegi karin aad maanta o dhan waxaa ku celceliyay fanki hoog buu ahaa ee soo baxay, ilaa shaqa lagaa rabaa, waa lagu soo xujeeyey saan dareemayo. Mashruucaaba beginningki waa idiin sheegay, mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili, fanaaniinta soo dub, laakiin inaad qarsato ma aha. Annagoo kula ogaad noo sheegi laheed lacagaa jirto soo yaaca leena dhihi laheed, markaas lagulama yaabeen moogta ayaan fan uga baxay.
Tio Barbershop waaye, Farxiyo ninka saa weekeysiiyey waaye.
Cabdiraxmaan.
Ninka qalaadada u xira Farxiyo ninkaa waaye.
Lagu soo yaacade.
Hadda ma ka baxaynaa fanka wad kharasha ma ka baxaynaa?
Odare maxaa leedahay?
Waxay tiri Farxiyo, fanka haddii naloo sheegay tiri in arsaaqad kale soo baxday oo bilaa dembiya, waan baxaynaa tiri, fanka waa ka soconaa, waa israacaynaa fanka kala hari ilaa Nairobi aan lacagtaasi soo daba soconay fanland. Hadda America haddaan ka baxayna waa wada soconaa, wixii lacaga oo bilaa dembiya.
Waa qaadasho.
Oo fanka kaaga lacag badan.
Fanka bay ka lacag badan tahay.
Haa, saas.
May in been la sheegaa daro oo inta media lagu soo istaajiya dhan lagaaga baxo wadaadaha.
Aada weyn aada.
Waxaan daawanayay clip ay soo duubtay Farxiyo Kabayare ay leedahay: "BKO, haddii aad fan ka baxday, noo sheeg meesha dhaqaale ku jira, anaguna kaaga daba tagnay." Laakiin xaqiiqatan qofka islaamka ah hadduu yidhaahdo waxaan uga baxay Ilaahay dartii, waxaan u joojiyay Ilaahay dartii, waxaan isaga dhaafay Ilaahay dartii, man taraka shar liajli illaah, qof ka khayr badan ma jiro. Qofkii shar ka taga Ilaahay dartii uga taga, khayrka ugu badan buu helaya. Waxaan la yaabanahay marka fanka waxa weeye waxaa lagu soo dhaweyn jiray, waa loo marxabin, Soomaali dhan way ku hambalyeynaysaa, waana lagu wada farxaa runaantii, annagoo dhan waa ku farxnaa. Laakiin qof markuu fanaan ka baxo xoogaa yara dhibaato dareemaya, wallahi waxaa la oran karaa qofkaas ma khayr badna. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenaha laftigeeda. Xalay waxaa ugu dambeysay fanka ka baxday Qaali Ladan, muuqaalkaanaa ku xigay. Marka muuqaalkan xaqiiqada idiin sheega ma u socdo BK ee wuxuu ku socdaa oo ay ka caraysan tahay waa Qaali Ladan.
Maanta waxaa rabaa inaan idii sheego inaan bataatan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado, ama meel aan ka heeso, ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay oo aan noqdo adigaan i daawanaya aan fanaanka ahayn ee walaalkeeya ee caadiga ah adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa, iyo weliba ka fiican hadday ii suurto gasho insha Allah. Fankeyga hoda kor waa idii sheegay, waxaan idin dhahaa fanka waa ka baxayaa mardhow, laakiin maalinba maalin bay kuusii dhiibaysaa, maalinba maalin kaleba shaydaan baa kula sii tashanay, wuxuu kuleeyahay maya ayaan iska yara joog kadib waxay maya meeshaan yartaad ka shaqaysatay ka shaqayso, lacagtaadan iska heesayso, iska gurguro, kadib waxawaa ayaan markaad joogto iska dhaaf. Intaas sano aniga fanka mar hore ayaa nacay, laakiin maanta alxamdulilah xilliga ugu dambeeyey oo niyaddeyda ay kasoo go'day, weliba si cabsile ay uga soo go'day ayay tahay. Sababaha jirana idiin sheego. Waan idin dhahay fanka waa ka baxayaa, laakiin waxaan rabay qofka horta nafta kulama tashato, naftu tii ahayd kulama tashato. Maanta ayaad joogtaa, beriyaa lagu wadaa adduunka Ilaahay. Maanta saaka markaa hurdada kasoo kacay, waxay adiga saacado ka hor adiga ay ahayd markaan soo kacay, wiil baa isoo wacay. Wiil markuu isoo wuxuu igu yiri: "Heblaayo mataqaanaa?" Haa, gabar.
Xalay meeshaynay joogtay, meesha aniga ka heesay, geeskaygii ku ciyaaraysay. Ilaah baa ku dhaartay, anaa heesayay, iyadana geeskayga ka ciyaaraysay. Gabadhii ayaa dhimatay ayuu igu dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ila noqotay dee waxaan caadi ahayn. Waan aamini waay. Waxaan ku idhi, warma gabadha markay meesha xalay kasoo baxday dhimatay? Maya, hadday dhimatay. Xagee ku dhimatay? Gabadha waa gabar walaasheena, waa gabar dad badan ay yaqaanaan. Ilaa hadda aniga beenku idiima sheegayay. Gabadha waxaa layidhi jirkeedii waa gogo-ay, ma la arkayo. Ilaa hadda anuun aaminsanin, qalbigeyga aad buu u cabsadaa. Habeenkii waxaa iisu sawirmaa qabrigii, waxyaabo badan. Qofka markuu naxana waa dareemi kartiin, habeenkasta waa naxaa. Ilaahay i naxariisto. Qof kasta islaamana ha u naxariisto, qofkii dhintana Ilaahay u naxariisto, qofkii noolna Ilaahay cafiyo. Marka anoo saas walba habeenkii go-aan ayaan gaari jiray, maalintii laakiin normalaa iska noqdaa. So maanta ma aniga maxaan marmarka qaar waxaa ku duceystaa inaan iyo aniga maanta waxaan u go-aansada waxay tahay gabadhi shalay caafimaadka qabtay ee aniga ila joogtay, aa wada qaraaxaysanayna oo wada joognay, inay maanta xaafadayga iga hooseyso macnaha, oo maanta ay dee qabrigii u hoyatay. Anigana berina waa u hoyi karaa. Marka waxaas dhaqaaliya beri aad dad ku fikiroos.
Marka fanka adi horaa rabti inaa uga baxdo, niyadaada hore ugu jirtay, laakiin markaa gabadhan dhimashadii maqashay, tigaa sii saartay.
Yaa go-aankii
70 camal boqolaa sii. Horta ani dad dhalinyar badana ay imaado oo studio marmar iigu imaadaan. Dhalinyarta marka qofkii fanaanuu rabaa inuu noqdo, uu ii imaana, wuxuu ileeyahay, "Raagow niyo, heestaanaa wataa, inaa iga dubtidaa rabaa." Ani Ilaahay marka horta qofka marka hore waa la taliyaa. Waxaan ku dhahaa, "Niyo, waxaan wax fiican ma aha, wax heer laga gaaraa ma aha. Dadkii fanaaniintii waa aragtaa meelay maanta ka gaareen ma lahan." Marka waxaan ku dhahaa, haddii aad ka maarmi karti iska dhaaf, haddii laakiin aan waxaan zaa'id u jecesho aad ka maarmayna, waa kuu duubaa video.
Si fiican.
Qofku marka hore runtaa u sheega. Waxaan ku dhahaa, laakiin waxaan wax laga faa'iidaa ma lahan, waxaa ka faa'iidaysid ma jiro, lacag ma ka helaysid, meel heer aa ka gaaraysidna ma lahan, dembiyaa kugu soconaya. Marka groupka oo fanfirdhisaa sameynaynaa.
Maya, waxaan sameynaynaa wax la yidhaahdo wacyigelinta fanka baxa fanka Soomaalida.
Wacyigelinta fanka Soomaaliyeed.
Fanka baxa fanka Soomaalida.
Marka waxaa waaye qof walba.
Midda kaleeto, halkan waxaa iga soo hambeeyey walaalkay BK. BK wax waaye isagana dadkii waxa waaye.
BK. BK ma la dhaho. Maxamed Mubaarak aa la dhahaa.
Haa, raali noqo.
Magaciibu iska bada BK, fanka magacu ku isticmaalaya waaye. Isaga iyo Axmed Kheyrba waa salaameynaa.
Maasha Allah.
Intaa ka salaameynaa, waxaan leenahay kheyrka Ilaahay idinla galab karo.
Waa dad
Yaan magacii Qaaliladan ama Qaali Axmed.
Haddii aad ila jeclaatiin magaceyga inaan sii wato, waa good.
labadaas mid u codeeya. YouTube-ka xataa waa la bedelaa, Qaali Axmed aa laga dhigaa.
Haddii laakiin aad dhahdiin magaca aabbahaaga keliya ku soco oo fankiin ku xasuusanayna, magacaasna waa jinjigareynayna. Midda kale, waxaa rabaa sheekhayaasha inaan su-aalo weydiiyo, videogeyngaan gooni ugu jira. Marka kaleba waa qaadiin, khayr Allah siiyo inaad sheekhayaasha i weydiisin fanaaniinta ee fanka ee maadaama qofka hore ugu jiray. Aniga waxaan ogahay, aniga og haddana
Qofka hadduu toobad keeno, toobadiis waa la aqbalaa.
In heesayga haddii lasii dhegeysto, qofkaas inuu maasagaa dembiga iskale mise aniga weli iskale. Waxaan idinka codsanaya heesayga ha dhegeysanina, meeshaad ku aragtina report dhaha. Jazaaka Allah khayr, saaxiibayaal.
Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidan.
Dareemaya wallahi waxaa la oran karaa qofkaas ma khayr badna. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenaha laftigeeda. Xalay waxaa ugu dambeysay fanka ka baxday Qaaliladan, muuqaalkaana ku xigay. Marka muuqaalkan xaqiiqada idiin sheega ma u socdo BK ee wuxuu ku socdaa oo ay ka caraysan tahay waa Qaaliladan.